Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ismariwaa xoogan oo weli ka taagan dooda ajandayaasha horyaala hogaanka golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliya ee ku wada sugan magaalada Muqdisho. Siciid Deni oo ku gacan saray kulan lagu dhexdhexaadin lahaa khilaafka Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaare Xamse oo ku hungoobay kulanka gaarka ah ee uu doonayay inuu la qaato xukuumadda Soomaaliya. Maxaa ka jira in ay shaqada ka ceyrinayso 5000 oo shaqaale ah, kuwaas oo musuq maasuq ku qaadan jiray mushaaraadka 5-tii sano ee lasoo dhaafay? Madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale Lafta Gareen waxa ay ku gacan sayreen dood ku aadanayd arrimaha muddo kororsiga hogaamiyaasha maamul goboleedyadu ay sameysteen, iyagoo weliba ku gacan sayray inay la kulmaan mucaaradka. Xildhibaanadii mooshinka waday oo markaan fursad ka dhex raadinayay miisaaniyada dowladdu ay soo gudbisay ee doodoodu ay hortaallo. Maxaa sababay arinta khilaafka weyn dhalisay ee xarigga odayaal dhaqameedkii Saleymaan ee Galmudug ay xiriirtay iyo Qoorqoor oo markaan mawjado cusub wajahaya? Intaa daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhowo wararkaas iyo wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow gare oo share gare page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Aanu ku bilownay, ismari waa xoogan ayaa weli ka jiray shirka golaha wadatashiga qaran ee dalka, kuwaasoo ku wada sugan magaalada Muqdisho, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay dhinacyadu yeelanayeen kulamo gaargaar ah oo ku aadan hanaanka jihaynta shirka guud iyo sidoo kale qodobada horyaala qaabka looga doodaya intaba. Madaxda dowladda federaalka ayaa waxa ay soo jeediyeen in shirku uu si degdega ku qabsoomo, islamarkaana hogaamiyaashu ay wada fadhiistaan oo doodoodu ay noqoto mid ka turjunta marxaladda dalka uu ku jiro, halka sidoo kale dowlad goboleedyaduna ay soo jeediyeen in marka hore la qoro ajandayaasha, iyadoo weliba markaa kadib diiradda la saarayo arrimaha shuruudaha weyn keenay. Waxaa ka mid ah hanaanka ay dowlad goboleedyadu doonayaan inay kula macaamilaan dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale qorshahooda ku aadan arrimaha doorashooyinka heer deegaan ee ka qabsoomaya. Puntland ayaa waxa ay sheegtay in ay ka walaacsan tahay hanaanka dowladda federaalku ay ula tacaalayso nabadgelyada wadanka, qorsheynta howlgallada militari iyo sidoo kale qaabka loo maamulayo dhaqaalaha iyo kheyraadka kala duwan ee wadanka. Dooda waxaa Siciid Cabdulaahi Deni uu kusoo daray in golahu uu si degdega u aqoonsado islamarkaana uu tixraaco tillaabooyinka lagama maarmaanka u ah gelidda qandaraasyada iyo sidoo kale heshiisyada ku saabsan ee dhinaca shidaalka. Waxaana Puntland ay soo jeedisay in deegaanadeeda ay jirto baaris laga sameeyey, iyadoo weliba aan lagu wargelin, taas oo keenaysa isqabqabsi iyo qaabdarro kale oo hor istaagta wada shaqeynta labada dhinac. Dhinaca kale, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland ayaa miiska soo saaray xasarad deegaankooda laga abaabulayo, iyagoo sheegay in xukuumaddu ay si deg dega arrintaasi kaga falceliso. Waxaa guuldaraystay kulan la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale xukuumadda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo ay garwadeen ka ahaayeen mas-uuliyiin deegaan ahaan kasoo jeeda Jubbaland iyo Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in haba yaraatee uunan kulan la qaadanaynin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga gudaha Doodisho iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, oo qorsheynayay maalmaha soo aadan inuu tago magaalada Garowe, balse ay ka hortaagan yihiin arrimo siyaasadeed. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu sheegay in la joogo waqtigii kama dambaysta ahaa ee golahu uu ka murashaqoon lahaa, islamarkaana uu ka xaajoon lahaa arrimaha siyaasadda guud, isagoo hoosta ka xariiqay in aynan la gudbooneyn markaanin inuu la kulmo mas-uuliyiin heer wasiira, iyadoo taasi haddii la doonayana la maro golaha wasiirada ee xukuumadda Puntland, kuwaasoo ay tahay inay heshiis la galaan dowladda dhexe. Waxaa halkaasi ku istaagay kulankii gaarka ahaa ee loo qaban lahaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kadib markii kala aragti duwaanta labada dhinac ay cirka isku shareertay, islamarkaana dhowr jeer ay baaqdeen kulamo la doonayay in la qabto iyo socdaalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ku tegi lahaa deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. In safarka ra-iisul wasaaraha la ogolaado iyo sidoo kale inay si deg dega ay xukuumaddu xal ugu hesho arrinta la xiriirta tabashooyinka ka jira dhinaca Puntland ayaa ahaa arrimo loogu helanaa kulankani gaarka ah, balse madaxweyne Deni ayaa si gaara u diiday. Waxa uuna sheegay wax walba oo dowladda dhexe iyo Puntland ka dhexeeya inuu kala xaajoonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa waxa ay ku gacan sayreen dood la xiriirtay in ay ka qayb galaan kulan wadareedyo la iskugu keeno mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha maamulkooda. Waxaa magaalada Muqdisho lagu diyaariyey siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gedo, kuwaas oo loogu talagalay in ay la kulmaan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay ka wada xaajoodaan arrinta gobolka Gedo, halka Koonfur Galbeedna loo diyaariyey siyaasiyiin deegaankada kasoo jeeda, qeybna ka ah murashaxiinta midoobay ee dhowaan dagaalka qaarkood ay ka bilaabeen magaalada Baydhabo. Labadooduba waxay ku gacan sayreen kulamadaasi, iyagoo sheegay inay aqoonsan yihiin kooxa qaswadayaala, islamarkaana deegaankoodii ka wada rabshado in magaalooyinka Garbaharey iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Gedo iyo magaalada Baydhaboba in si deg dega looga soo saaro cid walba oo aan ka tirsanayn maamulka, islamarkaana xoog iyo hubba la gashay. Waxa ay ku xireen shuruud deg deg ah in ay dowladdu arrintaasi isku xilqaanto oo ay kasoo qaado. Arrinta ugu muhiimsan, Jubbaland waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in meesha laga saaro jamhadaha hubeysan ee lagu abuuray xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, halka sidoo kalena Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu sheegay in uu walwal xoogan ka qabo mustaqbalka gobolkaasi iyo kacdoonka ay abaabulayaan siyaasiyiin kasoo jeeda deegaankaasi, balse go-aansaday in ay iska horkeenaan maamulka iyo bulshada. Laftagareenna waxa uu sheegay in uu ka walwal qabo in dowladda dad ka tirsan ay weli dabada kasii riixaan arrintaasi. Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaqada ka ceyrinaysa in ka badan 5000 oo shaqaale ah, kuwaasoo loo haysto in ay musuq maasuq ku shaqaystaan, islamarkaana ay mushaaraadka ku qaataan meelo ka baxsan Soomaaliya. Shaqaalahan qaarkood waxay jiraan Mareykanka, Yurub iyo sidoo kale qeybo kamida Afrika sida Kambala iyo Nairobi iyo meelo kale oo ka tirsan dalalka gobolka, ilaa dalalka Yurub oo ay dad badani ku sugan yihiin oo shaqaalahaasi ka tirsan. Kadib markii dabagal lagu sameeyey ayaa la xaqiijiyey in dowladdu ay mushaaraad siiso shaqsiyaad aan weligood magaalada Muqdisho qaarkood aynan soo gelin marka laga reebo markii shaqada loo qorayey. Waxaana arintaasi daba socda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegay in uu walwal xoogan ka qabo habsami socodka howlaha shaqo ee dowladda iyo sidoo kale qarashaadka ku baxaya shaqaalaha iyo shaqooyinkii loo baahnaa oo aan dalka loo qabanin. Waxaa tani ay dhalinaysaa in qaar badan oo kamid a shaqaalaha ay noqdaan kuwa ay galaafato arrintaasi, maadaama isbeddel ka yimi uu doonayo inuu wax badan bedelo oo la keeno shaqsiyaad shaqaale iyo sidoo kale kambeynba u noqda mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee xilligan talada haya, kuwaasoo qaarkood aynan la dhacsanayn shaqaalihii horey u joogay, sida aanu kasoo xiganay qaar ka mid ah howlwadeenada dowladda. Waxaana sidoo kale meesha ka bixi doonaa lacago badan oo ku bixi jiray shaqaalahaasi. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee wada mooshinka ay kaga soo horjeedaan xukuumadda ayaa waxay heleen markaan fursad halkii ay ka heli lahaayeen ee ugu dambeysay. Miisaaniyadda dowladda oo hortaala ayay doonayaan in ay ka dhex abuuraan madmadow iyo sidoo kale hanaan loogu saamatiran karo in xukuumadda loo gudbo, islamarkaana la abaabulo qorshayaal siyaasadeed oo ay dabada ka riixayaan xubno kala duwan oo ka tirsan dalalka gobolka iyo wadamo kale oo aan jeclaysan habka dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinteedu ay ku wada shaqeynayaan. Xildhibaanadan oo qaarkood ay lacaga ka qaateen dalalka gobolka sida Kenya oo deris la ah Soomaaliya, Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa markan waxay go-aansan yihiin in madmadowga laga dhex abuuraa arrimaha miisaaniyadda uu noqon karo tabta kaliya ee markaan ah midda u furan oo ay ku heli karaan hanaan ay dowladda dhexe kula gorgortamaan, iyadoo weliba ay dalbanayaan in loo yeelo xubnaha maaliyadda iyo hay-adaha maaliyadda ee dalka oo uu ugu sarreeyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada qaarkood ayaa sheegay in ay dareensan yihiin in xildhibaanadii mooshin wadayaasha ahaa ay dhowaan waayeen fursad ay kusoo bandhigaan habka ay doonayaan in mooshinkaasi uu ku hirgalo, kadib markii qaar badan oo kamid a farsamo ahaan meesha laga saaray, islamarkaana ay iskugu soo hareen goobta dhalinyaro aan aqoon badan u lahayn arrimaha sharciga iyo sidoo kale jihaynta marka mooshin la keenayo iyo qaabka loo dharaandhiriyo arrimaha siyaasadeed ee u baahan in marka hore la wajaho lagana xaajoodo si mooshinkuuna u dhicisoobin. Dhalinyaro kasoo jeeda gobolada Koonfur Galbeed iyo waxaa iskugu soo haray qaar ka mid ah xildhibaanada Puntland iyo gobolada Waqooyi oo ayaguba u muuqda markan in ay weli ka rajo qabaan in ay dooda dhexdeeda miisaaniyadda ay ka dhex abuuraan muran iyo isqabqabsi weyn. Arrinta ugu muhiimsan ee xildhibaanada qaarkood ay doonayaan ayaa ah in la caddeeyo lacagihii horey loo musuq maasuqay ee ku caddayd warbixinta hantidhowraha guud ee qaranka, iyo sidoo kale in xukuumaddu ay la timaado halka lacagtaasi ay martay, cidda mas-uuliyaddeeda qaadaysa, iyo in dhaqaalo badan oo soo galay dalka uunan ka dhex muuqanin miisaaniyadda, taas oo laga yaabo sidoo kale in xildhibaanadu ay dalbadaan in lagu soo daro miisaaniyadda dhammaan lacagaha gurmadka iyo gargaarka usoo gala dalka oo dowladdu ay qaabab kale iyo siyaasad kale ay u dejisay. Guud ahaan daawad, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanayay Dhambaalka Wararka. Haddii daawadan nagu cusub tahay, subscribe saar, sidoo kale follow gale oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgeliyo.